Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan saaxiibayaal, kusoo dhowaada sheeko ku saabsan booqashada Maxamed bin Salmaan ee la rajeynayo inuu ka tago dalka Maraykanka, islamarkaana uu ku dhawaaqay Aqalka Cad. Trump ayaa waraysi siiyey barnaamijka 60-ka daqiiqo lagu magacaabo, waxa uuna dhahayay Maxamed bin Salmaan markii uu imaado Maraykanka, Aqalka Cad wuxuu kala hadli doonaa sida ugu biiri lahaa heshiiska Ibraahimiyada, kaasi ay horay u aqbaleen dowladaha Imaaraadka, Baxreyn, waxaana la qorsheynaya inay ku biiraan Sacuudi Carabiya, Morocco, Syria iyo sidoo kale Suudaan. Haddaba maxaa ka cusub booqashadaasi? Maxaa looga hadli rabaa markii uu taga Aqalka Cad? Maxaa ka jiro in ay tahay ciwaanka ugu weyn hubka nuclearka oo ay doonayso dowladda Sacuudi Carabiya in loo sameeyo weliba xitaa hab nabad ah? Waxaana sidoo kale la sheegay in dowladda Suuriya ay qayb ka tahay wadahadalka Maxamed bin Salmaan uu la yeelan doono Aqalka Cad markii uu booqasho ku tago halkaasi iyo Maraykanka. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaan barnaamijkeena iyo falanqeyntani kusoo qaadan doonaa. Kusoo dhawaada mar kale saaxiibayaal, halkani waa kanaalka Geedi Show. Subscribe-ka noo taabta, like, share, commentina waa xaggaaga, waad mahadsantihiin. Kusoo dhawaada mar kale iyo falanqeynta safarka Maxamed bin Salmaan ee loosoo gaabiyo MBS. Haddaba Maxamed bin Salmaan ayaa 8 sano kadib waxa uu booqan doonaa dalka Maraykanka, waxaana la qorsheynayaa in halkaasi wadahadallada ay noqdaan ilaa iyo shan waxyaabood oo Maxamed bin Salmaan kala hadli doono dowladda Maraykanka iyo Trump. Donald Trumpna waraysi uu siiyey barnaamijka 60-ka daqiiqo ayuu kaga hadla arrintaasi, wuxuuna dhahayay markii uu Maxamed bin Salmaan soo booqdo Maraykanka, waxaan kala hadli doonaa sida ugu biiri lahaa heshiiska loo yaqaano Ibraahimiyada. Haddaba heshiiskaasi dowladaha ku jira ayaa kamid ah, waxaa kamid ah Imaaraadka iyo Baxrayn ayaa dowladaha maanta haysto, islamarkaana si saxa u dhaqangeliyey heshiiskaasi. Maxa uu yahay heshiiskaasi? Waa heshiis lala gelay Israa'iil, islamarkaana lagu midaynayo ama lagu soo dhaweynayo ama lagu caadiyeynayo xiriirka kala dhexeeyo dowladaha Carabta iyo Islaamka iyo Israa'iil. Haddaba heshiiskaasi waxaa si sax u aqbalay ilaa haatan Imaaraadka iyo Baxrayn. Si caadi ah ayayna ula dhaqmaan Israa'iil, iyagoo aanan ula dhaqmin dowlad ay cadowtooyo kala dhexayso kaliya. Maxamed bin Salmaan waxa uu diiday in boqortooyada Sacuudi Carabiya iyo Israa'iil ay xiriir toosa yeeshaan oo la dabciyo xaaladda heshiiska u dhexeeyo, wuxuuna shardi uga dhigay ama maalmihii ugu dambeysay boqortooyada Sacuudi Carabiya ay adeegsanaysay erayo ay kamid yihiin dagaalka Gaza haddii uu dhammaado oo Gaza nabad laga dhigo ayaan aqbalaynaa heshiiskaasi, islamarkaana aan la heshii doonaa, ayay dhaheen dowladda ama maamulka Israa'iil. Haddaba Israa'iil iyo Sacuudi Carabiya haddii ay heshiiyaan, maxaa dhici doono? Waxaa isbedeli doono waxyaabo badan oo ay ka mid tahay erey bixinta ay isticmaalaan warbaahinta Sacuudi Carabiya, kuwaasi oo xitaa xilli hore sii bilaabeen islamarkaana kusii tababarteen Israa'iil in loola dhaqmo Israa'iil dowlad saaxiib la ah wadamada Carabta, gaar ahaan boqortooyada Sacuudi Carabiya. Ciwaanka ugu weyn waxa uu noqon doonaa Sacuudi iyada kaliya lama rabo inay gasho heshiiska Ibraahimiyada. Sidoo kale Trump waxa uu doonayaa in Suuriyana heshiiskaasi ay qayb ka noqoto oo iyada naftirkeeda lagu soo daro. Boqortooyada Sacuudi Carabiya waxaa laga rabaa ninka lagu magacaabo Axmed Sharac inay keenaan oo iyagana ay ku daraan ama isagana ay ku daraan heshiiskaasi inuu aqbalo. Marka Maxamed bin Salmaan waxaa u taala laba shaqo. Shaqada koowaad waxay tahay in dowladda Sacuudi Carabiya ay aqbasho inay ku biirto heshiiska Ibraahimiyada. Qodobka labaadna waxay tahay in dowladda Suuriya uu kusoo daro oo iyadana ay aqbasho inay ku biirto heshiiskaasi Ibraahimiyada loo yaqaano. Marka Sacuudi Carabiya labadaasi assignment ayaa u taalo. Su-aashu waxay tahay, Sacuudi arrintaasi maxay ku bedelanaysaa? Sacuudi haddii ay la heshiiso Israa'iil maxay helaysaa? Maxay dalbanaysaa? Sacuudi waxay dalbanaysaa saddex waxyaabood oo aasaasi ah oo aanay ka gorgortami doonin, islamarkaana ay ku bedelanayso inay la heshiiso Israa'iil oo xiriir diblomaasiyadeed ee la yeelato. Midka koowaad waxay tahay diyaaradaha loo yaqaano F-35 Generation 5 ama jiilka shanaad in la siiyo oo Maraykanku uu ka iibiyo. Diyaaradahaasi dowlad Islaama ama dowlad Carabeed oo haysato ma jiro. Sacuudi waxay doonaysaa inay noqoto dowladdii ugu horreysay ee haysato.
Diyaaradaha F-35 ee generationkooda ama jiilkooda uu yahay jiilka shanaad. Haddii arrintaasi laga aqbalo, Sacuudi Carabiya waxay u noqon doontaa guul weyn oo uu soo hoyatay. Qodobka labaad oo ay Sacuudi dalbanayso waxay tahay in loo dhiso xarun nukleerka lagu bacrimiyo, taasi oo loo adeegsanayo hab silmi ah, ama waxaa loo yaqaano nukleerka korontada laga dhaliyo, ama loo adeegsado ujeedooyinka nabdoon oo ay ka mid tahay korontada iyo enerjiga ay u baahan tahay Sacuudi Carabiya. Qodobkaasina Sacuudi Carabiya wuxuu u yahay muhiim. Waxay doonaysaa inay bixiso lacago balaayin doolar ah, islamarkaana waxay doonaysaa in loo dhiso xaruntaasi lagu bacrimiyo nuclearka. Haddii Sacuudi ay hesho arrintaasina, waxaa meel ka furi doono arrinta la xiriirta nuclearka korontada laga dhaliyo, waxayna heli doontaa Boqortooyada Sacuudi Carabiya energy jaban, kaasi oo ka jaban midda ay maanta isticmaasho. Qodobka saddexaad oo dowladda Sacuudi Carabiya ay dalbanayso waxay tahay in ay heshiis la gasho, islamarkaana ay xarumo ka dhistaan shirkadaha ka shaqeeyo waxaan loo yaqaano chipka, ay kamid tahay shirkadda Nvidia loo yaqaano oo laga iibsado. Chipkana waxa uu muhiim u yahay barnaamijkan AI-ga. Sacuudi Carabiya waxay doonaysaa AI u gaar ah oo iyada ay ku shaqaysato, systemkeeda dowladda ay ku maamulato inay samaysato. Waxaana arrintaasi ka caawi doono shirkaddan loo yaqaano Nvidia oo Maraykanka laga leeyahay. Shirkadaasi heshiiskeedana waa uu sii bilownaa, waxa uu u baahan yahay dhammaystir oo keliya. Sacuudi Carabiya saddexdaasi waxyaabood ayay doonaysaa. Qodob kale oo muhiima oo isagana hoos uga jiro ayaa jiro. Qodobkaasina waxay tahay in ay qayb ka noqoto ama ay ka qayb noqoto dowladaha dhisayo Gaza, dowladaha maalgelinayo way ku jirtaa. Sidoo kale waxay doonaysaa maalgelinteeda inay ku darto inay hesho tababar ay ka helaan dhallinyaradeeda, inay ka helaan shirkadaheeda tababar ay ka helaan, islamarkaana ay ka shaqeeyaan Gaza oo ay ka qayb qaataan dhismaha magaalada Gaza, halkaasina lacagahoodii qaybo ka mid ah ay soo noqsadaan. Haddaba Maraykanka booqashada Maxamed bin Salmaan muhiim ayay u tahay. Sababta ay muhiim ugu tahana waxay tahay, marka koowaad, Sacuudi Carabiya waxay heshiis difaac la gashay Bakistan. Bakistaanna waxaa dhabarka ku wato ama waxay dhabarka ku wadataa Shiinaha. Sacuudi Carabiya Maraykanku waxa uu ka ilaashanayaa inay ka mid noqoto wadamada Shiinaha iska dhiibo ama wadamada Shiinaha la shaqeeyo. Waxa uu doonayaa wax walba ay doonayso inuu dhammaystiro si aanay ugu baahan inay Shiinaha aado, islamarkaana ay uga baahato agab difaaca. Marka Maraykan isagoo danihiisa ka shaqaynayo ayaa lasii ballamiyey ee safarkaani, waxaana uu dhici doonaa 18-ka bishaani. Safarkaani warbaahinta dunida oo dhan ayaa hadaleyso, waxaana uu noqonayaa safar taariikhiya, kaasi oo ku xigi doono ama noqon doono midkii ku xigay ee uu Trump ku imaaday Boqortooyada Sacuudi Carabiya, kaasi uu jeebka ku ritay lacago balaayin dollar ah. Haddaba Maxamed bin Salmaan waxyaabaha ugu muhiimsan uu faraqa ku wato waxaa ka mid ah in dowladda Iiraan haddii hub nuclear ah oo ay bamba ahaan ama hub ahaan u isticmaali karto ay hesho, waxa uu leeyahay Sacuudi Carabiyana waa in hubkaasi oo kale la siiyo. Sidaas daraaddeed waxa uu kala hadlayaa Trump in laba maado mid uu sameeyo: ama laga hor istaago Iiraan inay hub nuclear yeelato, ama loo ogolaado Sacuudi Carabiya in hub nuclear ah oo diyaarsan ay keensato. Xaggay ka keensanaysaa? Waa su-aal muhiima, balse jawaabtu waxay tahay Bakistan oo ah dowlad heshiis kula jirto ama heshiis difaac kula jirto dowladda Sacuudi Carabiya. Maalmihii u dambeysay waxaa jira wadamo fara badan oo u fakfakanaya inay hubka nuclearka yeeshaan oo ay ku biiraan. Wadamadaasi waxaa ugu muhiimsan Iiraan oo iyada diyaarisay ilaa xad, islamarkaana qorsheynaysa inay hesho hub nuclear ah, iyo dhanka kale dowladda Jabaan oo iyadana la sheegay inay haysato dhammaan imkaaniyaadkii iyo waxyaabihii u suurtageli lahaa, keliya ay u dhiman tahay inay hal mar bilowdo. Sacuudi Carabiyana iyadana uma diyaarsano, balse waxay qorsheynaysaa inay hesho, sababtoo ah lacago balaayin dollar ayay haysataa, 1 trilyan oo dollar haba ku kacee. Waxay doonaysaa inay hesho nuclear diyaarsan oo dowlad inta ka shaqaysatay ay soo diyaarisay. Marka saddexdaasi dowladba waxay doonayaan inay helaan hub nuclear ah.
Dunida marka waxay ku qasban yihiin in dowladahaasi ay wada siiyaan ama loo wada diida dhammaantood oo lagu hor istaago. Sacuudi Carabiyana waxay leedahay Iiraan isha ayaan ku haynaa, haddii la siiyo ama hub nuclear ay hesho Iiraan, annagana waa inaan helnaa. Sacuudi waxay u dhaqmaysaa dowlad naqon karto awood Bariga Dhexe oo weyn, islamarkaana la xifaaltami karto dowladaha Masar iyo dowladdan kaloo lagu magacaabo Iiraan, Turkiga iyo Israa'iil oo ah iyadana maamul uu garabka ku wato ama uu barataarayo Maraykanka. Haddaba isku soo duubo, booqashada Maraykanka uu ku tegi doono Maxamed bin Salmaan waxay noqon doontaa booqasho xambaarsan fariin maaliyadeed, sidoo kale xambaarsan hub iyo agab military, sidoo kalena xambaarsan in dowlad kale oo Suuriya lagu magacaabo lasoo qasbo oo la keeno Maraykanka, iyadoo ogol waxyaabaha ay u baahan tahay ama waxyaabaha uu u baahan yahay Trump oo dhan. Trump wuxuu leeyahay Axmed Sharac, adiga ayaa ii keenay Maxamed bin Salmaanow, adiga ayaa dhahay ninkaani waa nin fiican oo la fahmi karo, adiga ayaa damaanad qaaday in ninkaani uu noqon doono nin hagaagsan oo toosan. Haddana waxaan doonaynaa, haddii ay doonayso Suuriya nabad, waxaan doonaynaa inay kusoo biirto heshiiska Ibraahimiyada. Haddaba heshiiska Ibraahimiyada ayaa wuxuu noqon doonaa mid Bariga Dhexe ka hana qaadi doono marka dagaalka Gaza uu soo dhammaado, islamarkaana jiha loo rido ee faylka Gaza. Waxaana la qorsheynayaa in dowladaha Bariga Dhexe lagu qasbi doono oo la dhihi doono laba mid soo gal: ama waa inaad aqbashaa heshiiskaasi oo waa inaad qayb ka noqotaa, ama waa inaad naga soo horjeesataa oo aad nala dagaashaa. Hadda ka horaa Bush waxaa laga sheegay wuxuu dhahay, anigu waa uun labo: imaa inaad nala jirtid oo aad ciidan noo tahay ama cududda na siinayso ama lacagta na siinayso, ama waa inaad naga soo horjeesato oo aad nala dagaalanto. Wax u dhexeeyo ma jiraan. Xilliga hore waxaa jiri jiray dunida wadamada markay isdagaalaan in la dhaho wadamada isdagaashan wadan oo labada dhinacba aanan jirin ayaa jiri jira oo la dhihi jiray dowladaha dhexdhexaadka ka ah xasaradaha taagan. Marka arrintaasi waa ay soo gebagaboobaysaa. Bariga Dhexe dagaalka Gaza markii uu dhammaaday kadib waa in laba wada ay raacaan. Wadada koowaad waxay tahay in Israa'iil ay garab u noqdaan oo ay Israa'iil ay la jiraan oo ay walaashadaan, ama waa inay kasoo horjeestaan oo ay noqdaan wadan cadow ah oo xiire xiire ah oo dagaal uu kala dhexeeyo. Booqashada Maxamed bin Salmaanna ciwaanka maanta ugu weyn oo ay leedahay ama loo yeeli karana Trump ayaa u yeelay, kadib markii uu waraysi siiyey barnaamijka lagu magacaabo 60-ka daqiiqo oo ka baxa mid ka mid a telefishinada Maraykanka ugu afka dheere. Trump wuxuu dhahayay Maxamed bin Salmaan wuxuu ogolaanayaa inuu ku biiro heshiiska Ibraahimiyadda isagoo dhabarka ku xambaarsan dowladda Suuriya. Haddaba waan arki doonaa sheekadaasi wixii kasoo cusboonaado, waxaana qaybta kale ee barnaamijkani soo dayi doonaa marka Maxamed bin Salmaan uu booqdo halkaasi iyo ama cariga Maraykanka. Waxaana la arki doonaa qodobadaasi inay noqon doonaan ciwaanada ugu waaweyn uguna muhiimsan ee miiska saaran. Intaasi ayaan kusoo gabagabeynaynaa falanqaynta safarka Maxamed bin Salmaan ee 18-ka bishan Nofembar ee aan ku guda jirno. Haddii ay tahay markii ugu horreysay ood halkani soo gelaysid, isha ku hay kanaalku waa Geedi Show, subscribe noo dheh. Waadna mahadsantihiin saaxiibayaal.